Wuxuu yidhi saxaabiga jaliilka Cabdullaahi bni Mascuud: faman yazrac khayran yuushiku an yaxsuda raqaba ama an yaxsida raqaba. Haddii uu qofku khayr samaystay, waxaa dhow waqtigii uu guran lahaa oo shafan lahaa khayrkaa. Sida sheekh annagoo kaleeto, qofkii khayr samaystay waa guranayaa khayrkii, waqtigii uu guran lahaa baa dhow. Ilaan waxa weeye dhimashada marka ayaa kaa xigta camalkaagii ukhrawigaa inaad gurato himaartiis. Waman yazrac sharan yuushiku an yaxsuda nadaama, walciyaadu billah. Qofkii shar abuurtana waxaa dhow isagana goortuu nadaamaday shallaytada guran lahaa. Walikulli zaaricin mithlu maa zarac. Qof kasta wuxuu u beerto ayuu helayaa, masalkiisii oo kale helo. Qofkii tiin tallaasho timir usoo bixi mayso. Laa yusbaqu badii'un bixadihi. Markuu adduunyada ku baraarujinayay xaraf xarafteeda iyo xusulduubkeeda ayuu wuxuu yidhi: laa yusbaqu badii'un bixadihi, midka gaabshowga ah dheeftiisa looga hormari mayo. Mid walaa yudriku xariisun maa lam yuqadar lah. Midka adduunyada ku dadaalka badan oo meel kasta ka jamci islehna waxaan loo qadarin ma helayo. Almuttaquuna saada. Dadka Ilaahay ka cabsada waa sayid yaalo. Caawo dhan baa naloo sheegayey, waa sayid aan cidina ka horeyn. Qofku hadduusan adduunyada israacsiin ee uu qofka uu qadarinayo Ilaahay dartii ku qadariya, adduunyo darteed uusan ku qadarin, Ilaahay cabsidiisana laasimo, waa sayid. Maxaa yeelay haddii qofku uu adduunyada qiimeeyo, dadka ahlu adduunyada wuu u dulaysan yahay. Haddii laakiin adduunyada uusan waxba qiimayn ee uu qofkan qalbi wanaagiisa iyo inta uu u qabo iyo Ilaahay xiriirka uu leeyahay kaliya qiimeeyo, dadka wanaagsan buu saaxiib la noqonayaa. Mar kastana awsaaf maxmuudaa uu ku sugnaanaya qofkaas. Sida hadda sheekh annaga laga sheegayey, laa yakhaafuuna lawmata laa'imin, qoladii la yidhi buu ahaa diinta Ilaahay inaan qof dagaalo dagaalkiis ama lagugu colaadiyaa ama lagugu nacaa inaan uga gamba jirin. Marka wuxuu yidhi: almuttaquuna saada waalfuqahaau qaada. Fuqahaduna gaar ahaan waa qaadadii wey, waa hogaamiyeyaashii wey. Maxaa yeelay cilmiga fiqhiga ahi isagaa waxaa wax kastaaba marti u yihiin. Muxadisiintii, dadkii ahlu xadiiska ahaa, markii mas'alo la weydiiyo fuqahada weydiiya dhihi jireen, fuqahada weydiiya. Leanna waxa weeye qofkan waxaa la yidhaahdaaba culammadu yidhaahdaan: kullu faqiihin muxadithun walaa caksa, walaysa kullu muxadithin faqiihan. Muxadis kastaa faqiih ma aha, laakiin faqiih kastaa waa muxadis. Qofku haddii uu fiqhigii yaqaano, xadiidkii buu yaqaanaa, lianna fiqhiga meel kale lagama keenine, waa dhuuxii iyo waxa weeye miidii axaadiista iyo aayaadka weeye fiqhigu, oo dad diinta loo aamino, Ilaahay lisaankooda iyo garashadoodaba uu kaamil yeelay, diinta ku xafiday ayaa noo soo dhuuxa noo soo qoray halkan. Idan markaa waxa weeye walfuqahaau qaadatun wa mujaalasatuhum ziyaada. In lala fadhiistaa waa ziyaadatun fi lcilmi waalcamali. Dadka in lala fadhiista habboon waa dadka fuqahada oo diinta intay fahmeen haddana marka diinta sidaa xaqa ay tahay uga hadleenaya, aan waxba ku dhaafsanin weji iyo wax dheef midna aan diintooda dhaafsanin. Kuwaas ayaa fuqahadu lagu idlaaqaaye, kuwaas waa fadhigooda waa ziyaado. Cali ibnu Abi Daalib markii uu isaguna Kamiil ibnu Ziyaad uu la dardaarmayey, waa kii intuu gacanta qabtay oo magaalada ka bixiyo cabbaar la sii waday meel fariisiyey. Wuxuu yidhi: yaa Kamiil, alquluubu awciyatu fa khayruhaa awcaaha. Quluubtu, wuxuu yidhi, waa weelal, kan ugu qaad weyn ayaana ugu khayr badan. Markaa wuxuu yidhi: waxaan kuu sheegayaa, buu yidhi, ixfad maa aquulu lak, waxa aan kuu sheegaya caawa oo aan kuu soo ictinaha aan siiyo danaynta gaarka ah oo inta kusoo waday kuusoo dadka kaa soo dhex saaray inaad xifdisaan kaa rabaa. Annaasu halaaatun, dadku waa saddex, buu yidhi. Fa caalimun rabbaanin, Wa mutacalimun calaa sabiili najaati wa hamajun ricaacu atbaaci kulli naaciqin lam yastadii'uu binuuri alcilmi walam yalja'uu ilaa ruknin wathiqin. Dadku waa saddexdaas buuyi: caalim rabbaani ah oo rabbigii loo nisbeeyey, sida hadda mashaayikhdanadi laga soo sheekeynayay, wa mutacalimun calaa sabiili najaat, qofka diinta baranayo waddadii badbaadada hadda ku jiro. Labadaa waxaa midka saddexeeya uu yahay buu yidhi hamajun, waa midka hamajulhamajkaa, ricaacu atbaaci kulli naaciqin, mid kasta oo qayliya atbaacdiisa ayuu racyo u yahay. Waa meeshii dulliga ugu hooseysay buu jooga. Qof kastii qayliyaba wuxuu leeyahay waa caalim. Waa caamada hadda maanta joogta in badanoo ka mid ihi miisaanka sharciga ahi meeshuu ka maray, qofba qofkuu ka qaylo badan yahayba inuu ka cilmi badan yahayba iyaguna siiyaan, cilmiga siiyaan. Ilaa miisaankii shareecada ma yaqaaneen, iyagu ma kala miisaami karaan labada wadaad midkii codkarsan oo xoogaa cod waaweyn ay waxay yidhahdaan kana caalimsan. Markaase haddana kuna raacaan oo yidhaahdaan may may, kanaa cilmi badan, oo inuu cilmi badan yahay inuu cilmi yar yahay aduu see ku ogaata? Aduu waxba ma garanaysid, yaa miisaankaas ku siiyey? Labada qofood markaa kala rajaxayso inaad aduu ka sarraysaa aqoonta heerkooda, waa inaad ka sarraysaa. Idan marka waa ricaacu atbaaci kulli naaciqin wey, mid kastoo qayliya ayuu raciyo u yahay. Lam yastadii'uu binuuri lcilmi, cilmiga nuurkiisa isagu ma ifsanin oo waxba ma uu baran. Walam yalja'uu ilaa ruknin wathiiqin, rukni wathiiqah oo la isku halleeyana oo lagu kalsoon yahay diinta loo aaminayna ma magan gelinoo iskuma tiirin. Waxaa laga rabaa dadka caamada ah inay dadka diinta islaamka bartay kuna camal fala oo ahlu cilmiga ah, ahlu camalka ah, inay masaa-ishooda iyo camalkooda ay u cuskadaan iyaga oo weydiiyaan maxaa naga buraya, maxaa naga ansaxaya, inay leeyihiin dadkaas mawthuuqiinta diinta loo aaminay inay masaa-ishooda u cuskadaan. Dadka sidaasi ah oo dadka culammada ah, caamiliinta ah, masaa-ishooda u cuskada oo iyagu yiisanba diin barane, waa dadka markaa lagu magacaabo xusaalatul janna, jannada qashinkeeda weeye, qashinka jannada oo jannada la iskaga gurhayaa hadhowtii waa xusaala. Laakiin maxay xusaalatul janna ku noqdeen? Jannada qashinkeeda Ilaahay hadduu naga dhigo waaba nasiibsanade. Waxay ku noqdeen yacni dadka martabada gaaray ayagu maahan kuwaas ay weydiisan jireen ee jannada lagu soo gelinaya. Laakiin haddii ay dadka fusaaqda iyo kuwa cilmiga ka ganacsado oo mabda'ooda ku gata ama fakarkooda ku bedela oo diintii ku dabaqa, intay iyagu mabaadii samaystaan, markaas mabaadi'doodu inay diinku raaco u samaysan, diinkii lasoo jiidaya, masaa-isha diinta waxaa loo soo jiidaya mabaadi'dooda in lasoo waafajiyo. Meesha la rabo in mabaadi'da iyo dhaqankaba diinka la waafajiyo, dad badana waxay u samaysan yihiin diinkii inta lasoo jiido si balastiigii in mabda-ooda la waafajiyo, wixii diinka ka mid ahoo markaa waafaqi waayo mabda-oodana meel markaasi la yskaga tuuro, loo soo xogxogo, waa daciif iyo waxaa. Marka qofku haddii uu kuwaas masaa'il u cuskado, meeshay tagaan buu la tegayaa. Laakiin hadduu culammada xaqa u cuskado, jannaduu la imaanayaa. Hadduu jannada soo galo, de waaba nasiibsadayba, oo markaa ahlu maraatibta sarsaraba yuusan noqon. Martabada jannada Ilaahay fadligiisa jannada lagu galaa, laakiin maraatibta Ilaahay wuxuu ku bixiyaa qofku sida uu sunnada ula yimaado ayaa maraatibta waxyaabaha fadaaisha ah ayaa maraatibta jannada Ilaahay ku bixiyaa oo qofka ku saramariyaa. Idan marka waxaan rabaa inaan kelimada intaa ma rabin inaan kusii tarax tage, mashaayikhdanada yaanan noqon. Haddaan noqon weyno lam yastadiicuu binuuri lcilmi walam yaljau ilaa ruknin wathiiqin, yaysan nagu dhicin oo rukni wathiiqa aan qabsanno ama aan caalimiintii cilmiga baranaysay oo baratay ama kuwa baranaya aan noqono. Waa kii uu dhahayay xadiidkii ahaa: annaasu kulluhum halka ila alcaalimuun.
Waalcaalimuuna kulluhum halka ila alcaamiluun, waalcaamiluuna kulluhum halka ila almukhlisuun, waalmukhlisuuna calaa khadarin. Dadku kulligood waa wada halaagsadeen ilaa caalimiinta maahane. Caalimiintii kulligood waa halaagsadeen ilaa kuwa ku camal falay maahane. Caamilintii diinka ku camal falayeyna way halaagsadeen ilaa kuwa mukhlisiinta maahan oo Ilaahay u khalisay daacada. Waalmukhlisuuna calaa khadarin, kuwa mukhlisiinta laftirkooda calaa khadarin bay ku sugan yihiin. Ilaa adduunyaan joognaa, khatar ka dhammaamaysid, difaac waa inaa ku jirtaa. Ibliis iyo wixii la halmaala difaac uga jirtaa. Ilaahay hana dhowro. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.